Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo saxiixda rasmiga noqdeen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo laagareey, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Balse intaan guda gelin sheekooyinka transferka, aan soo qaadana hordhaca kulamada xiisaha badan ee caawa la ciyaaraha. Gaar ahaan waxaan ku bilaabanaa kulanka dhexmaray Arsenal Newcastle, kadibna United ayaan ku xijin doonaa. Gunners waxay qaabilayaan kooxda Newcastle caawa. Haddii ay guuleystaan, hogaanka 10 dhibcood ay ku qaban doonaan kulan bilaabanaya 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Akhbaraadka Arteta kooxiis markii aan firin, ciwaanka waxaa qaadanaya wiilka lagu magacaabo Emile Smith Rowe, kusoo laabanaya kooxda Gunnerska, asigoo dabcan xilli ciyaareedkan 48 daqiiqo kaliya u ciyaaray Gunnerska. Dhaawac dheer uu ku maqnaa 4 bilood dhanka gumaarka uu kasoo kabtay. Bukayo Saka, William Saliba haddii ay caawa digniin qaataan, waxay ka dhigantahay kulanka xigo ayay Gunners ka maqnaan doonaan. Dhinaca kaleeta, Matt Targett Newcastle muddo dheer ka maqnaan doona, wuxuuna ku biiray ciyaartooyda kamid yihiin Alexander Isak, Jonjo Shelvey, Emil Krafth iyo sidoo kale xidigo kale oo muddo dheer ka maqan, halka goolayaal lagu magacaabo Martin Dubravka asigana kasoo laabtay Man United oo amaah kula joogay. Haddii aan fiirino shaxda macquulkii labadan kooxood kusoo geli karaan, Arsenal ahaan goosh waxaa qaban doona Ramsdale. Daafacyadu waxay noqon doonaan markii la fiirshay Gabriel Magalhaes, Saliba, White iyo sidoo kale Zinchenko, halka dabcan Xhaka, Partey iskaashan doonaan. Saka, Odegaard, Martinelli waxay noqon doonaan Nketiah dhanka weerarka. Newcastle waxaa gooshu qaban doona ninka lagu magacaabo Nick Pope. Difaacyadu waxay noqon doonaa Botman, Schar iyo Trippier iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Burn, halka Joelinton, Bruno Guimaraes iyo Longstaff iskaashan doonaan. Almiron iyo Wilson iyo sidoo kale Saint Maximin waxay noqon doonaan dhanka weerarka. Newcastle waxay ku jiraan kaalin saddexaad, Arsenal hogaamiyaasha EPL. Ciyaarta markii aan fiirnay, saaxiibada qiimaha badan, shabakadaha kala duwan waxay ku saadaalinayaan inta badan Gunnerska in 2 gool 1 ay ku badin doonto. Haddii aan fiirin waxyaabaha ka dhexeeya labadan kooxood, waxaa lasoo qaadan karaa Arsenal waxay baadigoob ugu jiraan record inay sameeyaan oo dabcan ah sideeda kulan ee ugu horeysa xilli ciyaareedka inay guuleystaan. Weligood ma aysan sameynin horyaalka heerkood. Waxaa laga hadlaa kulamada garoonkooda ay joogaan. Sidaa darteed caawa haddii ay guuleystaan, waxay u noqonaysaa seasonkan soo bilowda Agost ilaa iminka sideed kulan oo isku xigtay garoonkooda ku ciyaaran ay guuleysanayaan, rikoor cusub uu noqon doonaa. Dhinaca kale, Arsenal waxaa leeyahay haatan 11 kulan oo isku xigtay Newcastle garaacayaan garoonka markii la imaada Arsenal dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kalena waxaa leeyahay toddobada kulan ee ugu dambeeya shabaqooda ay ka difaacdeen markii laga reebo November 2010, markaas Arsenal 1 gool 0 looga badiyay. Newcastle waxay maan ku hayaan kulankii ugu dambeeyay Arsenal la ciyaareen bishii May inay 2 gool 0 kaga badiyeen, sidoo kalena waa aqoonsadeen Champions League inay top four ku dhamaystaan. Waxay baadigoob ugu jiraan markii ugu horreysay laba kulan oo isku xigtay EPL inay ka badiyeen Arsenal tan iyo bartamihii sagaashamaadkii. Dhinaca kale, Arsenal, saaxiibada qiimaha badan, waxay sameyn karaan dabcan rikoor gaar oo ku aadan 29 kulan inay shabaqooda ka difaacdaan kooxda Newcastle. Sidaas haddii ay sameeyaan, waxay barbareen doonaan Man United oo taariikh ahaan EPL haysato hal rikoor ku aadan hal naadi iskoorka kulamada ugu badan shabaqood in laga ilaashto, waana dabcan kooxda Spurs oo ay 29 kulan ka ilaashteen. Marka Arsenal rikoorkaas ayay sameyn karaan. Dhinaca kale, Gunners waxaa leeyahay haatan 10 kulan isku xigtay garoonkooda ku badiyeen, waa xisaabta markii lagu dara tan iyo xilli ciyaareedka dhamaadkiisa labada kulan ee ugu dambeysay Emirates ku ciyaareen oo ay guuleysteen. Dhinaca kale, Arsenal 16 kulan ee ugu dambeysay ee garoonkooda ku ciyaareen waxay guuleysteen 14 kulan oo kamid ah. Saa darteed waxaa leeyahay kooxihii ugu dambeysay sidaas sameeyey, shan naadi oo sidaas sameeyeen horyaalka ayay qaadeen. Marka Arsenal sifa kasta horyaal lagu qaadi kara haatan way la imaadeen. Dhinaca kale, Gunners waxaa u suuragalay 17 kulan oo isku xigtay EPL shabaq inay gaaraan markii laga reebo ciyaartii Newcastle 2 gool 0 ay dabcan guuldaro kala kulmeen bishii May. Martin Odegaard waa dabcan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, 13 kulan ugu dambeysay Premier League ciyaar Norwegiankan 12 gool ku lug yeeshay, todoba shabaqa gaarsiiyey, shan caawin uu sameeyey. Halka Eddie Nketiah saddex kulan oo isku xigto lagu soo bilaabay Premier League isagoo jooga garoonkiisa uu shabaqa gaaray. Sidoo kaleetana wiilkan waxaa leeyahay 11 kulan ugu dambeysay shaxda kuwaad lagu soo bilaabay isagoo Emirates jooga dhammaan tartamada kala duwan, wuxuu dhaliyay 11 gool. Dhinaca Newcastle markii aan fiirino, naadigan waa hadda kooxda ugu bandhiga fiican EPL, 12 kulan ugu dambeysay guuldarama aysan la kulmin, halka Arsenal 10 kulan ugu dambeysay aan laga badin. Sidoo kale tan Newcastle waxaa laga soo iliyay lix kulan oo isku xigtay ay badinayeen markii ay barbardha 0-0 la galeen kooxda lagu magacaabo Leeds United. Newcastle laga badinaya waxaa ugu dambeysay bishii Agosto 31-da kulan guuldaro 2 gool 1 ay kala kulmeen kooxda Liverpool. Wixii ka dambeeyay sideed kulan ay guuleysteen, afar kulan barbardhac ay galeen. Newcastle waxaa le waqtigooda ugu fiican ay ku jiraan. Hadda kahor waxay sameeyeen bandhigooda ugu fiican EPL mar 14 kulan aan laga badan intii u dhexeysay May ilaa November 2011. Dhinaca kale, Newcastle waxay sameyn karaan afar kulan oo isku xigta Premier League inay safar kusoo badiyaan caawa. Haddii ay guuleystaan, waxay u noqon doontaa markii ugu horreysay sidaas ay sameeyaan tan iyo October 1996-dii. Kooxda Magpieska xilli ciyaareedkan waa naadi ugu bandhiga fiican EPL dhanka daafacashada, 11 kulan kaliya shabaqooda la gaarsiiyey, sagaal kulan waxay baxeen clean sheet baxeen. Dhinaca kale, waxaa la bishii October waxay kasoo badiyeen Spurs 2 gool 1 kaga soo badiyeen ayagoo away aadeen. Haddii ay caawa Arsenal ku daraan, waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay tan iyo xilli ciyaareedkii 2001 2002 oo ay dabcan inta booqdaan waqooyiga London kooxaha ka dhisan ay kasoo badiyaan ciyaaraha Premier League ah. Dhinaca kale, Newcastle waxaa u diiwaan gashan calendar yearka ama sanadka markuu cusub yahay ciyaaraha lagu daafurna horyaalka.
10-ka jeer ee ugu dambeysay hal mar keliya guuleysteen, waana 2018 mar ay ka badiyeen Stoke City 1-0. Toddoba jeer waa laga badiyey, laba jeerna barbardhac ay galeen. Ugu dambeyntii Eddie Howe isagana iskoor fiican kama haysta markuu booqanaya garoonka Arsenal. Lixdii jeer ee ugu dambeysay waa laga badiyey. Saa darteed waxaa le sida guudna macalinkan shabaqiisa waxaa la gaarsiiyey 16 gool, asna wuxuu ka dhashay laba gool markuu Arsenal booqanayo. Bal markaana diirad saarna kooxda Man United oo caawa Old Trafford joogta, waxay qaabilaan naadiga Bournemouth kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Marcus Rashford waxaa lagu wadaa shaxda koowaad inuu soo galo kadib markii Ten Hag uu ciqaabo kulankii Wolves bilowgii dabcan toddobaadka markuu kooxda kasoo daahay, laakiin waa lasoo geliyey, kadibna shabaqu gaaray, gool ku dhaliyaa dabcan lagu badiyey. Sidoo kale saaxiibada qiimo badan, Lisandro Martinez sigana wuu soo laabana caawa, shaxda koowaad uu soo geli doonaa ninkan ku guuleysta World Cup si u badan tahay. Diogo Dalot, Scott McTominay ayagana way soo kabteen, laakiin Jadon Sancho kulanka ma ciyaari doono. United ahaana jawi degan ku jira markii aan firna shaxda macquul kusoo geli karaan, waxay u badantay goosh inuu u qaban doono De Gea, Luke Shaw, Varane, Wan-Bissaka, Malacia iskaashan doonaan, Eriksen iyo Casemiro, Antony, Fernandes iyo Rashford iyo Martial noqon doonaa sida u badantay. United afraad ay fadhiyaan, 32 dhibcood ay leeyihiin. Bournemouth waxay ku jiraan kaalin 15aad, waxay leeyihiin 16 dhibcood. Ciyaartan dabcan shabakadaha kala duwan waxay isku raaceen Man United inay guuleysanayso, shabaqada ilaashanayso oo ay 3 gool eber ku badin doonaan sida la saadaalinayo. Waxyaabaha loo daawan doono waxaa qeybka macalinka lagu magacaaba Gary O'Neil. Haddii uu caawa ka badiyo Manchester United, wuxuu qeyb ka noqon doonaa taariikh ahaan shakhsiyaadka u suura gashay ayagoo ciyaartooy, ayagoo macalin inay kusoo badiyaan dhankaasi garoonka Old Trafford. Hadda kahor sidaas waxaa sameeyay Steve Clarke iyo sidoo kale Mark Hughes. Dhinaca kale kooxda Manchester United waxaa u diiwaan gashan 10 kulan ugu dambeysay Premier League ee la ciyaareen Bournemouth, toddoba kulan kamid ka guuleysteen, laba kulan waa laga badiyay, hal kulan barbardhac ayay galeen. Dhinaca kale kooxda Bournemouth waxaa u diiwaan gashan sagaal kulan ugu dambeysay garoonka Old Trafford soo boqdeen, sideed kulan oo kamid waa laga badshay markii laga reebo bishii Maars 2017 ciyaar 1-1 dabcan kusoo galeen halkaas oo Premier League ka tirsaneed. Manchester United saaxiibada qiimaha badan waxay doonayaan afar kulan oo isku xigta garoonkooda ku ciyaaraan Premier League inay guuleystaan caawa shabaqoodan aan la gaarin. Sidaas oo sameeyaan waxaa ugu dambeysay May ilaa October 2017 mar ay dabcan lix kulan oo isku xigta guuleysteen, shabaqoodana aan la gaarin. Dhinaca kale Manchester United macalinkeeda Ten Hag 16 kulan oo EPL hogaamiyey wuxuu guuleystay 10 kulan. Waxaa ka bandhig fiican oo keliya Ole Gunnar Solskjaer oo 12-kiis kulan ugu horeysay EPL 10 kulan kamida guuleystay. Dhinaca kale kooxda Manchester United xilli ciyaareedkan waa kooxda keliya u suura gashay ciyaar kasta hogaanka qabtaan inay guuleystaan, waxayna sidaas sameeyeen 10 kulan. Dhinaca kaleet waxaa leeyahay kooxda Manchester United haddii ay caawa guuleystaan waxay sameyn karaan lix kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan inay guuleysanayaan ayagoo garoonkooda joogaan. Sidaas oo ay sameeyeen waxaa ugu dambeysay dabcan waxaa leeyahay May ilaa December 2017, markaasoo 12 kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan garoonkooda guuleysteen ayagoo joogaan xilligii Jose Mourinho uu hogaaminayay. Halka sidoo kale xogaha Man United laga daawacay qayb uu ka noqonaya Marcus Rashford oo saddexda kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan shabaqa gaaray. Sidaas uu sameeyeen waxaa ugu dambeysay November 2019. Haddaba aragtidiina ka dhiibta saaxiibada qiimaha badan kulankan xiisaha badan ee Man United loo xagelinaya inay guuleysan doonto si ay dabcan foomkooda fiican kaga faa'iidaystaan. Bal markaana saaxiibada qiimaha badan toos u bilaabna barnaamijkan Live Transfer Update. Ciwaankana waxaa haysta kooxda Arsenal banaanka lasoo dhigay lacagta u gudbiyeen naadiga lagu magacaabo Shakhtar Donetsk si ay kaga soo qaataan Mykhailo Mudryk. Gunners haatan waxay gudbiyeen 50 milyan oo euro toos u bixinayaan iyo lacago kaloo dabcan gadaal ka bixin doonaan, iyadoo hore looga diiday kooxdan 40 milyan oo euro iyo 20 milyan gadaal ka bixin doonaan. Saa darteed waxaa leeyahay haatan waxay rajeynayaan Arsenal dalabkan cusub kooxda Shakhtar Donetsk inay aqbali doonaan, maadaama Shakhtar hoos kaga soo dhaceen lacagihii 100 milyan oo euro marka hore ay dalbanayeen. Ciyaaryahankan lagu magacaabo Mykhailo Mudryk waa 21 jir garbaha ka duula, sidoo kale Ukraine u dhashay, kaasoo waqti fiican ku jiro. Arsenal wuxuu la gaaray heshiiska shakhsiga 5 sano contract ayuu qalin ku duugi doonaa. Saa darteed waxaa le haddii Arsenal heshiiskan ay soo gabagabayn weyso, waxaa laga yaabaa kooxda Chelsea inay tilaabo qaado si ay wiilkan gacanta kusoo dhigaan, laakiin kori hoos waxaa ka go-an wiilkan inuu Arsenal ku biiro sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan waxaa laleeyahay kooxaha Chelsea Benfica wadaxaajoodkooda meesha ugu sareyso maraan, waxaana lagu wadaa ciyaaraanka lagu magacaabo Enzo Fernandez inay soo fasaxaan Benfica, inkastoo gudoomiyaha kooxda Rui Costa uu jeclaan lahaa ciyaaraanka inuu sii joogo naadiga inta xil ciyaareedkan ka dhiman, laakiin Enzo wuxuu ku wargeliyay maamulka kooxda Benfica in la tixgeliyo codsigiisa. Chelsea toddobaadka hore heshiiska shakhsiga la gaaray wiilkan, wuxuuna sugaa kaliya in la fasaxo si uu u soo aado dhankaasi Bridge, tijaabo caafimaad u maro, qaybna uu kaga noqdo kooxda Graham Potter hogaamiyo. Chelsea waxay ku wareejin doonaan naadiga Benfica lacag gaaraysa 127 milyan oo euro. Waxaa lagu wadaa 24-ka saac nagu soo fool leh heshiiskan inuu dhinac u dhaco, chapterkana Chelsea iska soo xiran. Sidoo kale sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qaybkii agaasimaha kooxda Roma ninka lagu magacaabo Tiago Pinto ayaa su-aal laga weydiiyey sheekada ku aadan Jose Mourinho oo qabanayo xulka Portugal. Wuxuu yidhaahday sheekadan sheeko cusub maa, markasta lala xiriiriya qabashada Portugal Jose Mourinho, laakiin wuxuu dhahay waxaan hubaa Jose inuu sii joogi doono kooxda Roma, kaalintiisana uu wadan doono, taasaa hubanta ayuu ka dhawaajiyey. Sidaa darteed marka maamulka Roma waxay xaqiijiyeen macalinka inaysan fasaxinin oo shaqada uu sii wadan doono. Mas-uulkana hadalkan wuxuu u sheegay Gazzetta dello Sport, waxaana soo xigtay Fabrizio Romano. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qaybkee Manchester United ayaa markaan dalab u direysa Dani Olmo Oo ka tirsan kooxda RB Leipzig, sidoo kale tan u ciyaara xulka Spain, garbahana ka duula, sida haatan jaraa'idka National Spain kasoo bax uu daabacayo. Spanish internationalkan wuxuu doonaa isaga taga kooxda kubadda cagta ee dabcan Leipzig, ayadoo laga warqabay sanadkii hore in dabcan Olmo uu ku biiri kara kooxda Barcelona, laakiin waxay ka doorbideen Ferran Torres, waana akademiyadii hore ee Barcelona, kaasoo dabcan waqti fiican ku qaatay Dinamo Zagreb, laakiin RB Leipzig lagu bartay. Si kastaba ahaatee, Man United haddii ay doonaya starkan garbaha ka duula gacantiina kusoo dhigan, waa inay baxshaan 58 milyan oo pound, sida dabcan Sport Bild ayadana ay leeyihiin. Saa darteed marka Manchester dalab kastay gudbin doona waa inay maan ku hayaan kooxda Leipzig in wiilkan Isbaanishka lacag fara badan ee duldhigi doonaan. Sidoo kale sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qeybka Sky Sport Italia waxay warinayaan Rafael Leao in haatan uu ku dhow yahay qandaraas kordhin, sidoo kalena ciyaaraankan gebi ahaanba kooxda Milan uusan ka tegin. Heshiiskiisa waxaa ka har 18 bilood oo qura. Kooxda Milan 6dii bilood ugu dambeysay waxay ku mashquulsanaa Bortugiiskan sidii contract looga saxiixi lahay. Hadda waxaa le Rafael Leao wuxuu qaadan doonaa 7 milyan oo euro lacagta nadiifka ah mushaar ahaan iyo gunooyinka la siin doono. Sidoo kalena ciyaaraankan wuxuu qalinku dugaa 5 sano contract cusub, taasoo ay ka dhigantaa le Man City iyo Chelsea kooxihii damaca kaga jira wiilkan in gebi ahaanba iska iloowi doona, maadaama Rafael Leao uu qaata talada ku aadan sii joogista garoonka San Siro. Saaxiibada qiimaha badan, maxaa ka cusub sheekada maantada hore soo baxda ku aadan in Liverpool ee baadigoob ugu jirta Matheus Nunes oo qadka dhexe kaga ciyaara Portugal iyo sidoo kale dabcan kooxda Wolves? Haatan Sky Sport News waxay daabaceen Liverpool ciyaaraankan waxay ka gudbinayaan dalab gaaray 44 milyan oo pound, inkastoo Wolves ay ku doonayaan 50 milyan oo pound, balse waxay u badan tahay labada kooxood meel dhex inay isugu imaan doonaan. Halka culeys ee jira waxay tahay macalinka lagu magacaabo Julen Lopetegui qorshaha uguma jirto Nunes inuu fasaxo xilli ciyaareedka oo meel dhexmale, laakiin waxaa leeyahay kooxda Wolves oo markasta looga bartay lacagaha kaashkina ciyaartooyda dhaafsadaan, waxaa laga yaabaa heshiiskan si deg deg inuu u dhaco si Liverpool u xaliyaan dhibaatada dhanka qadka dhexe ka qabaan. Markaana lacag adag waxay kusoo qaadanayaan Matheus Nunes, sida Sky Sports News ee daabacayaan. Sidoo kale ugu dambeyntii sheekooyinkaas soo qaadan karna waxaa qaybka Leeds United waxay soo bandhigeen daafaca Australianka kasoo qaateen kooxda Red Bull Salzburg ee lagu magacaabo Max Wöber, kaasoo ugu dambeyntii lasii warqadu ku shaqeysan lahaa. Wuxuu si rasmi u noqday ciyaaryahan ka tirsan Leeds United. Kani waa 24 jir, kaasoo dabcan Jesse Marsch si fiican u yaqaan maadaama ay wada joogi jireen kooxda Salzburg, wuxuuna naadigiisa u ciyaaray 125 kulan, wuxuuna ku faraxsan Wöber inuu kusoo biiray kooxda ku ciyaarta garoonka Elland Road. Waxaa lagu wadaa daafacan dhexe inuu kulankiisa koowaad ciyaaro kulanka ay wajihi doonaan Cardiff City FA Cupka wareegii saddexaad maalinta Axadda, hadduu Alla idmo. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada lismaqladan intaasoo nooga egaya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.